In badanna waan doonayay, marka inay qoraan baan doonayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland laygu daro. Intaasaan ka doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo, si degdegana igu soo jawaab baan leeyahay.
Ku biirto dhiirigelin ayaanay u tahay dhallinyarada in la isgarab taago. Hadalkeeda ma wadan karto sida idiin muuqata, maadaama oo ay sheegtay inay hore ay ugu dirtay fariin ciidanka qaranka Somaliland.
Kaanaa doonaya Jecel badana doonayay inaan ku biiro, cidina way ii soo jawaabi weyde. Marka ciidanka saan ugu fikirayaan saa noqday gebigaygiiba. Anu meelba ugu horay inaan ciidanka ku biiraan doonayay.
Doonaysa ciidanka ku biirtay.
Marka cadhayga weyne siday ku daran leeyahay.
Waa lagugu darayaa fariintan. Hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Haddaba halkan garabkayga waxaa taagan Ayaan oo markaa ka mid ah hablaha dhallinyarada ee markaasi Somaliland. Waxaana ii sheegtay inay doonayso inay ku biirto ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidanka milatariga. Sida idinka muuqata dareyskii ayay xidhan tahay. Waxaana ii sheegtay inay dareyska dooratay oo markaasi jacayl ay u qabto ciidanka qaranka ee Somaliland ay markaasi ay dareyskan u xidhan tahay, balse ilaa hadda kamay qaybgelin oo ciidanka qaranka Somaliland kumay biirin. Haddaba sababta keentay wakhtigan in ay Ayaan ay doonto inay ku biirto ciidanka militariga ayaan weydiin doonaa iyo waxa ay wakhtigan ku xulatay. Waa ku soo dhaweynayaa Xog Raadis, ku soo dhawow Ayaani.
Waan ku dhowahay walaal. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa codsi labaad baan u dhiibtay, way ii soo jawaabi waayeen, inay ii soo jawaabaan baan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo. In badanna waan doonayay, marka inay qoraan baan doonayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland laygu daro. Intaasaan ka doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo, si degdegana igu soo jawaab baan leeyahay.
Waayahay daawadayaal, sidaad aragtaan waa jacayl ay u qabto ciidankeeda qaranka Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga waxay ka codsanaysaa in ay ciidanka qalabka sida uu ku daro. Waxaa ka oohinayaa waa jacayl ay u qabto ciidanka qaranka ee Somaliland, waana qof dhallinyaro ah sida idiin muuqato oo inantaa dhallinyarta una baahan wakhtigii. Waxaanay taagan tahay wakhtigii la taageeri lahaa ee lagu saboodgarayn lahaa ama lagu taageeri lahaa inay ciidanka ku biirto. Dhiirigelin ayaanay u tahay dhallinyarada in la isgarab taago. Hadalkeeda ma wadan karto sida idiin muuqata, maadaama oo ay sheegtay inay hore ay ugu dirtay fariin ciidanka qaranka Somaliland, isla markaasina ay ka codsatay in ciidanka lagu daro. Taasi waxay sheegtay inay hore ugu soo jawaabi waayeen, balse hadda ayay mar labaad ay doonaysaa inay fariintan dirto. Adiga oo isdejinaya ayaanay waxyaabaha aad si gaara aad qofka aad si gaara aad odhan lahayd ciidanka igu dar oo hawshayda dhamme.
Hawsheeda in la dhameeya baan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo. In badanna waan doonaya, intaasoo dhan meelahaasaan u wareegaya, waxba igala hadli waayeen. Marka waa inay hoos sii eegaan haddii Ilaahay ka dhigo, saasaan leeyahay.
Waayahay, adigu maadaama aad inaan dhallinyaro tahay, bal faamiliga iga waran markaa, xaafaddu xaggee?
Xaafaddu waa Burco weeye.
Waayahay.
Waa Burco weeye. Waxaan doonayaa in ciidanka la igu daro, in badanna waan doonayay.
Marka xaafadda maadiga weyn?
Maayo, qaar kale iga waaweyn.
Waayahay.
Ciidankaanaa doonaya jecel, in badanna doonayay inaan ku biiro, cidina way ii soo jawaabi weyde. Marka ciidanka saan ugu fikirayaan saa noqday gebigaygiiba. Anu meelba ugu horay inaan ciidanka ku biiraan doonayay.
Doonaysa ciidanka ku biirtay.
Marka cadhayga weyne siday ku daran leeyahay.
May, waa lagugu darayaa. Fariintanna waxay si cad ay markaasi u gaari doontaa madaxda sare ciidanka qaranka Somaliland oo taliyo ugu horeeyo. Saasaynu rajaynayna in hawshaada lagu dhameeyo.
Haa, taliyaa waxaan leeyahay hoos eeg baan leeyahay.
Wakhtigii aad u dirtay fariinta goormay ahayd?
2024-kii bay ahayd.
Ayay ahayd.
Haa.
Waayahay. Marka muddo intee leeg baa hamigani kugu jiray?
Ilaa dee 2023-kii, iyadoo aan dagaalba dhicin ba hamigan igu jira.
Inaad ciidanka militariga aad ka mid noqotid.
Inaan ciidanka militariga ka mid noqdo ayaan doonayay.
Waaye. Waayahay. Ma jirtaa marka aabbo oo kale, ma cid baa ciidanka qaranka ku jirta?
Haa, qaar baa ku jira, kuwaasina ma joogaan, xaggaasay ku xidhan yihiin Laascaanood.
Waayahay, qaar baa xidhan.
Haa.
Waayahay. Marka waxaad leedahay ciidanka qaranka ha laygu daro.
Ha laygu daran leeyahay, hoos iyaaga baan leeyahay. Ciidanka saan ugu fikirayaan gebigaygaba hawadaba ka baxo, marba xirasaa u taagnaa, waxba laygu odhan waaye.
Waay. Bal magacaaga saddexan haddii aad igu celisid.
Saasaan doonay.
Ayaan Cismaan baa la dhahaa.
Ayaan Cismaan.
Haa, ayaa la dhahaa.
Waa Cismaan iyo Maxamed.
Cismaan Maxamed.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabayn doonaa Ayaan oo ah inantaa dhallinyarada ah oo markaasi si gaar ah u jecel ciidanka qaranka ee Somaliland, iyadoo doonaysa in markaasi arrintan laga taageero oo markaa taliyaha ciidanku uu gacan qabto oo uu ku daro ciidanka militariga ee Somaliland. Waxaana arrintani u muuqataa inay markii ugu horreysay ay tahay ee inan dhallinyaro ah ay aada u codsanayso in ay ku biirto ciidamada Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, magaalada Burco.